Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiya in ciidamo ka soo horjeeda furista dastuurka Puntland ay isku fidiyeen qaybo hor leh oo ka mida gudaha magaaladaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Jaamac, kaas oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha uu doonayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo sii adkaysay xaaladda ka jirta halkaasi. Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabka deegaanka ah ayaa isaga barakacay aagga xarunta baarlamaanka, maadaama ay xoogaysatay cabsida laga qabo in dagaal uu dhici karo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan la shaaciyey ajandaha rasmiga ah ee kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ay ka soo muuqdeen qodobo xasaasi ahi. Ajandaha la shaaciyey ee kala fadhiga golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxaa ugu muhiimsan qodob la xidhiidha go'aanka gaarista ah doorashada madaxtinimada Puntland ee 2023. Sidoo kale, waxaa qayb ka ah ajandahan ka doodista xaaladda amniga Puntland, gaar ahaana amniga caasimadda ee Garoowe oo muddooyinkii dambe ay ka soo cusboonaanaysay xaalado amni darro oo aad u baahsan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Puntland weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka ee Garowe, Godob Jiraan iyo sidoo kale Dangoronyo oo mucaaridku ay diidan yihiin in halkaasi ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda. Deegaanada kale ee dowlad goboleedka Puntland qaarkood waxaa ka dhacay doorashooyinka deegaanada, balse saddexdaasi deegaan doorasho ayaa mucaaradku ay aad uga soo horjeedaan in ay ka qabsoonto doorashadu. Waxaana markaasi haatan la afahansan yahay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi, maadaama baarlamaanka uu arrintaasi si aada markaasi ugu dhiiri gelinayo in ay ka doodaan, islamarkaana ajandahooda ay ku soo daraan. Balse golaha mucaaradka ee Puntland ayaa iyaguna waxa ay si aada uga soo horjeedaan rabitaanka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee uu ku doonayo muddo kororsi. Waxaana dhowaanay ahayd markii madasha siyaasadda ee Puntland ay ka soo horjeesteen, islamarkaana ay digniin culus u direen Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxayna tilmaameen in markaasi ay ceeb iyo fadeexo ku noqon doonto baarlamaanka haddii ay dhegaystaan Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in arrintaasi ay noqon karto mid hoos u dhigta dowladnimada iyo rabitaanka dadka reer Puntland, sida markaasi madasha siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland ay hadalka u dhigeen. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa markaasi haatan uu dhex muquuranaya khilaafyo aad u xooggan oo kaga imaanaya dhinaca maamulkiisa iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.